Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaaya iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Stuudiyaha telefishinka ku leeyahay Hargeysa ayuu wararkoodii ka imanaya. Anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa warkeed la socodsiin doona. Qodobada ugu door horeed warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa go-aan ka qaatay khilaafka u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Canada. Xaaladda magaalada Jigjiga ayaa haatan degan ee dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya kadib qalaalaasada dhinaca siyaasadda oo ka dhacay magaaladaasi iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, guddi hoosaadka difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa u yeedhay wasiirka difaaca Somaliland oo ay wax ka weydiinayaan arrimo hoseeya dhinaca ciidanka. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa ka digay in la dhibaateeyo qowmiyadda Oromada ee ku sugan deegaanada Puntland. Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda kahortaga masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kaydka raashinka Somaliland waxa uu safar kasoo laabtay uu ugu maqnaa dalka Koonfurta Afrika, waxaanu maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, qodobadaad wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xayiraadii dalka Maraykanka kusoo rogay dalka Iiraan ayaa sababay cambaareyn xoogan, waxaana cunaqabatayntaasi cusub ee Maraykanka kusoo rogay dalka Iiraan si weyn looga dareemay suuqyada ku yaala dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobadaad warkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xaaladda guud ee magaalada Jigjiga, caasimada ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa haatan degan kadib isbedelkii siyaasadeed iyo sidoo kale qalalaasi dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Wariyaheena Hargeysa Cabdifataax Maxamed Geriyaad ayaa warkaasi Hargeysa inoogu diyaariyey.
Xaaladda magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanaadka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta degan, waxaana halkaasi howlgalla ka wada ciidamada militariga. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa weli gacanta ku haya magaaladaasi Jigjiga, waxaana guud ahaanba magaalada laga saaray ciidamadii Liyu Booliska. Qaar badan oo kamid ah dadkii deeganaa magaalada Jigjiga ayaa gobolada kala aaday. Ammaanka magaalada Jigjiga ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana weli taagan cabsi. Sidoo kale boqolaal qoys oo ku sugnaa magaalada xadka ku taalla ee Wajaale ayaa u tallaabay dhanka Somaliland. Inkastoo aysan dhibaato ka dhicin halkaas, haddana dadka ayaa ka cabsi qaba inay rabshado ka dhacaan magaalada Jigjiga. Cashdaax Maxamed Guryaad, Kalsan TV, Hargeysa.
Guddiga difaaca golaha guurtida Somaliland ayaa u yeedhay wasiirka gaashaandhigga Somaliland si ay wax uga weydiiyaan arrimo khuseeya arrimaha difaaca iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Wariyeen Cabdifataax Xasan Xareed ayaa amuurtaasi inoo soo jeedinaya.
Guddi hoosaadka difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa saaka waxay kulan ugu yeedheen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf, waxaana ujeedada kulankan uu salka ku hayo xog waran ay guddidu ka rabeen wasiirka gaashaandhigga oo ku saabsan shaqada wasaaradda gaashaandhiggu ay hayso. Kulankaasoo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday waxa uu warbaahinta faahfaahin uga bixiyey ujeedada kulankan ay guddidu ugu yeedheen wasiirka gudoomiyaha guddi hoosaadka difaaca ee golaha guurtida Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacase.
Ee golaha guurtida, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Ciise Axmed Yuusuf, kolley sida caadada waxa weeyaan guddidan waxay u xilsaarantahay dabagalka iyo la socodka habsami gudashada iyo taabagelinta xasiloonida iyo amniga, sidoo kale xaqiijinta iyo qiimeynta iyo siyaasadda, qiimeynta siyaasadda iyo nabadgelyada iyo difaaca dalka. Marka kulanka iyagaasi waxa uu daaranaa uu sidii xoogaal aan ugu noqon lahayn waajibaadka ay qaranka u hayso wasaaraddu. Runtiina si wanaagsan baanu uga mahadnaqaynaa warbixin waafiuna siiyey. Wixii intaa ka badan kolley warbixinta golahaanu siin doonaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa isna guddida waxa uu ku ammaanay hawsha ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena waxa uu sheegay inay isla afkarteen dhammaanba weerarmihii ay ka wada hadleen guddi hoosaadka difaaca golaha wakiilada Somaliland.
Waana run, waa arrin waajiba sidaa uu ka dhawaajiyey isxogwaraysi, maadaama guddi wada shaqeyn joogtaa naga dhexeyso iyo guddigana u qaabilsan yihiin golaha guurtida xagga difaaca iyo amni nabadgelyada qaranka, annana aanu nahay hay-adihii ama wasaaradihii wakiilka ka ahaa qaranka uga ahaa mas-uuliyadaha, inaan xog wareysano oo joogtayno sanadka iyaga horena ay noogu socotay. Runtii waa shaqo wanaagga qaranka ama dawliga, habka dawliga, wada xisaabtanka hay-adaha amin dawliga ah, waana si fiican oo runtii sharaf iyo cis iyo wanaag laba noogu soo dhammaatay. Warbixin guud oo saraaxiya oo furan Su'aalale oo macnaha tam baanu isweydaarsanay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida mugale ee sharafta leh ee runtii maqaamka isada ay ugu qaabileen guddigu. Intaasaan kusoo koobaya, waana wada shaqayn doonaa, wax joogtaa bay noqonaysaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Kanada. Wariyaheena magaalada Muqdisho Nastixe Cabdiqaadir Xasan ayaa warkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khilaafka dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Kanada. Goortii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga waxa uu Kanada ku eedeeyay faragelin arrimaha gudaha ah, iyadoo Kanada ay adeegsanayso dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo ku sugan Sacuudi Carabiya. Iyadoo arrintani ka falcelinaysa, xukuumadda Riyaad waxay erisay safiirkii Kanada, waxaa kaloo ay hakisay isweydaarsiga barnaamijyada dhanka waxbarashada. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda garab taagan tahay dowladda Sacuudiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladihii ugu dambeeyay ee kusoo kordhay xiriirka dowladda aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kanada, ayaa lagu yiri qoraalka. Taageerida mowqifka diidmada ee dowladda aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee faragelinta dibadeed ee lagu sameynayo arrimaha gudaha, iyadoo la tixgelinayo mabda'a aanu ogolaanaynin faragelin ee lagu cadeeyay Axdiga Qaramada Midoobay oo ay ku jirto gobonimadeeda iyo madax banaanideeda, go'aan gaarideeda iyo waxa ay jidayso oo ah siyaasado ama habab garsooreed oo xiriir la leh shuruucda qaranka. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay rajeynaysaa Sacuudiga iyo Kanada inay ka gudbaan khilaafkooda si xiriirkooda u sii socdo oo saldhig u ah kalsooni iyo xushmad isdhaafsi. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya inay baadhitaan ku sameeyaan musuq maasuq ay sheegeen inuu ka jiro gudaha dekada magaalada Muqdisho. Waryaheena Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixinta warkaasi waxay kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda ka shaqaysata tikada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen musuq maasuq ay sheegeen inuu ka jiro tikada magaalada Muqdisho, ayagoo dhaliil u soo jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Faarax oo ka mid ah mulkiilayaasha gaadiidka ka howlgala tikada Muqdisho ayaa sheegay in aan loo dhammeyn ka shaqaysiga tikada magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana sheegay in looga shaqaysto wejigarad iyo cadaalad darro. Wuxuu dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in la ilaaliyo xuquuqda gaadiidleyda magaalada Muqdisho.
Meeshan Muqdisho waxaan imid ayaga oo gaadiidleydu ay mid tahay oo ay ka shaqeeyaan nima wax layaa iskaashato. Hase ahaatee dowladdii Xasan Sheikh markii hal sano uu hayey ayuu burburiyey, wuxuu u xidhay laba shirkadood oo waddanka ugu qanisan, 7900 oo gaadhi ayaa waxay ku lahaayeen liis, 150 waxaan dhammayn baa loo xidhay. Dadweynihii ka shaqayn jiray ilaa calansaarkii ee gaadiidkooda iyo xooggooda iyo xoolahooda ku shaqeeyey haayadaha dowladda ee xarumaha dowladda dhammaan iyo waddooyinka Soomaaliya ayaa laga xiray. Gaadiidkoodu kaga shaqayn jiray, xooggooda iyo xoolahooda ka shaqayn jiray ayaa laga xiray. Waxaa loo xiray shakhsiyaad dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburkii ku soo galay bililiqo waddanka een qaarkood ahayn qaangaar, qaarkoodna baadiye ay ka yimaadeen ee isbaaro iyo dhiigga bili'aadanka ka lacagaystay ayaa loo xiray. Taas oo cadaalad darro ku ah shacabka Soomaaliyeed dhammaan, dowladdana liddi ku ah oo dibidhac ku ah. Waxaa ka mid ah waxa weeye marka aan hoos u sii dhaadhaco, wax dowladdana burbur ku ah, dadka shacabkaana ku ah bahalka layaa dib u dhac. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka waagii hore waxaa la qaadi jiray lacagta, waxaa qaadi jiray wasaaradda maaliyadda, hay'adaha dowladda oo dhan bay sabalgaray. Maanta waxaa qaaday dakhligii shacab baa qaada, shacab baa qaada, shacab baa qaada, waxaana qaata shakhsiyaad dowladda ka ah. Dulmigaasna waxaa sameeya dowladda, waxaa qaada shacab mukhallasiin ah ayaa qaada. Gaadiidka hadda Soomaaliya ka shaqeeya oo dekedda ka shaqeeya, shakhsiyaad shacab ah ayaa waxay ka qaadaan dadka 150 bay gaadhigii ka qaadaan.
10 bay boonada ku xidhaan, inta kale khasnadda shaksi bili'aadana oo shacaba ayay ku dhacdaa. Waxaynay laaluush u siiyaan dowladda. Waxaa lagu wasaqeeyaa laamaha dowladda iyo madaxda dowladda iyo xafiisyada dowladda ayaa lagu wasaqeeyaa. Waxaa ka mid a maamulaha dekedda, waxaa ka mid a wasaaradda gaadiidka, khaas ahaan ninka u sarreeya Maxamed Cabdulaahi Omar iyo Cabdiraxmaan wasiir dowlaha ee wasiirka cirkiga dhulka. Maxamed Cabdulaahi Omar iyo Cabdiraxmaan wasiir dowlaha ayaa mas-uul ka ah laysankaas. Aniga waxa i siiyey oo ii fasax i diray oo yidhi soo samee shirkad baan ku siinayaa Maxamed Cabdulaahi ninka la yidhaaho ee Omar. Wasaaradda waxaan tegey maaliyadda, laysankii bay soo siiyeen. Waanuu imid mar labaad buu wuxuu i warwareejiyey. Muddo ka bacdi wuxuu i siiyey shirkaddanuu ii oggolaaday ee Kaahiye. Labadiiba cagta waxaa iga saaray shakhsiyaadkii dekedeg haystay ee dadka dulmay oo shacabka dhiiggiisa ku buraaray ayaa cagta iga saaray. Taleefon bay iga soo daba direen markii aan ka dhaqaaqay. Waxay yidhaaheen markaa ka tagtaa u nimid, cagtaana kaa saarnay, kamana helaysid, waxaan daal ahayn ka heli maysid. Sidii bay u dhacday. Corruption buu mar labaad buu iga iibsaday, ayakiibuu ka iibi, ayakiibaa ka iibsaday. Corruption buu iiga istaagay. Wakaas saxiixiisii, wakaas waa kaa wasaaraddii maaliyadda laysankii ay isiiyeen. Intiiba waxaa joojiyey, eeg waa kuwaas, intiiba waxaa joojiyey mataqaanaa corruption. Corruption ayaa joojiyey, corruption baa joojiyey. Cadaalad darrada noocaas ah ee ay dowladdii ka dhigatay xafiisyadii dowladda makhaayad nin weliba uu isagu iska leeyahay ee private ah, oo ay ugu horrayso wasaaradda gaadiidka iyo maamulayaalka dekedda, ayaan ka cabanaynaa. Dowladdiina ay wax ka qaban la'dahay. Markii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhisay doorashadii, dadkii shacabka ah oo waxaan ahayn cadceedda u taagnaa oo soo dhoweeyey ee u baahnaa ayakoo cadaalad doonaya. Dhalyo kuma annaan dooran madaxweynaha qaranka, dhaqaalana kuma annaan dooran, cadaalad baan doonayna oon ku dooran. Mar alla markii la doortay ee uu u dhaartay dalka iyo diinta iyo muxuu ahaayey dadka, dalka iyo dadka iyo diinta uu u dhaartay inuu cadaalad ku xukumayo, bannaanbax baan samaynay. Gaadiidkaygii baan dabadda u soo dhignay, la xaqiray oo garashyada ku baaba'ay. Garash dabadda markaan u soo baxnay, nimankii aan ka dacwoonaynay baa qarax noo dhigay. Shabaab ma ahin bay yidhaha, annaka shaqana kuma lihin, beray ka yihiin. Waxa weeye oo mas-uul ka ah raggii aan ka dacwoonaynay. Intaasaanu dacwoonaynay, dowladdu waxba kaman qaban.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland waxa uu ka digay islamarkaana soo jeediyey in la dhibaateeyo qoomiyadda Oromada ee ku dhaqan gudaha Puntland, xilli ay kacsan tahay xaaladda u dhaxaysa Soomaalida iyo sidoo kale Oromada gudaha dalka Itoobiya. Wariyeen Xasan Haykal ayaa Boosaaso ka soo diray warkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, uga digay in la dhibaateeyo dadka magangelyada u jooga gobolka Bari ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Gudoomiye Dhado ayaa waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in xiisada laga abuuro ninkii Oromada ahaa ee dhowaan magaalada Boosaaso lagu jirdilay. Waxa uu sheegay in ninkaasi xaaladiisa caafimaad ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, haatana lagu baxnaaninayo halkaasi.
Hadda wax badani may dhicin. Ninkaa muxuu ahay garaafadu gaadhana dowladda hoose baa wixii baxnaanadiisaa bixinaysa. Meeshaan ugu tegaynaa, horena oo ugu tagnay, waxaanu ballan qaadaynaa daawadiisa iyo wixii gaadhay inaanu gacanta ku dhigno, cidda haysana aan u marino. Oromadu halka ku nooli waxay la xuquuq yihiin dadweynaha reer Puntland, dadweynaha Boosa degan. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda qof taaban karaa ma jiro. Qofka waxgalay waa qof xun, qof xuneena guddiga ku qaaday. Maanta kabacdi laamihii amnigu amar bay qabaan, hadal xataa qoomiyadii qof lagu duraayo waxa weeye la ogolaan maayo. Waanu wadaynaa qoomiyad qoomiyad iyo maxaa ahayde qof qof baanu la kulmaynaa muddada soo socota.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay doonayso Somaliland in ay ka faa'iidaysato kadib markii Puntland culays ay ku saartay dhanka dhaqdhaqaaqii ay ka waday Somaliland deegaanka Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan.
Hadalkan ayuu guddoomiyaha waxa uu ka sheegay shir uu Boosaaso kula qaatay qowmiyadda Oromada ee kasoo jeeda dalka. Guddoomiyaha waxa uu ka sheegay shir uu Boosaaso kula qaatay qowmiyadda Oromada ee kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, qaar ka mid a qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan arrintan, iyagoo maamulka Puntland uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen Puntland, maadaama muddo badan ay ku sugnaayeen ayna ka ganacsadaan magaalada Boosaaso, qaarkoodna ayba ka tahriibaan, halka kuwa kalena ay deegaan ku noqdeen Boosaaso iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland.
Qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ka yimid, Soomaalida ha aadeen, qoomiyadda Oromada, dhammaan dee dad badan baa ayaa degan Itoobiya, nabadna way ku wada deganaan jireen. Taa iyo tan isma qusaysa marka, taa iyo tan isma qusaysa. Nabadda halkan ayaan ka codsanay, waanan ka helaynaa insha Allahu tacaala. Wax dhiba xaggeygii iyo xag kale inaysan nooga imaan baan ayaan jecelahay. Wasalaamu calaykum.
Aad baanan ugu faraxsanahay in la isugu kaayo keeno, inaanay dhibaata horey u dhicin, dhibna u dhici doonin baanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay kolley beesha aan ka soo jeedo. Iyaguna cabasho kolley nagama ay muujin oo gaar ahaan nooma ay sheegin ummadda Soomaaliyeed. Annana waxaanu leenahay dhib horena uma dhicin, dibna uma dhicin doonto, waanu ballan qaadaynaa.
Anugu gobolka ay wax ka socdaan baan ku dhashay, mana ogoli halkaa inay maarata hadda wax soo dhaafaan. Wixii soo dhaafaa aan aragnana annaga idinka horreynayna.
Hadalkan ayuu guddoomiyaha waxa uu ka sheegay shir uu Boosaaso kula qaatay qowmiyadda Oromada ee kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya. Kalsan TV, Boosaaso.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jaamacadda Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Kambala ayaa faahfaahinta amuurtaasi waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Jaamacadda Muqdisho oo dhiidibada loo taagay 1997kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madax hore u soo maray Jaamacadda Muqdisho iyo madaxda iminka majaraha u haya jaamacaddaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal iyo gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho Cali Sheekh Axmed Abuukar ayaa si dheer uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda soo martay, xilli Jaamacadda Muqdisho dhidibada loo taagay xilli xaalad cakiran ee ka jirtay geyiga Soomaaliya.
Waa hubaa habeeno badan inaan guryaha naga seexanin. Arday dhacay oo jaamacadda ee ku dhacay aqoonii soo qaadanaya, reeraha hubaysane xoogga badan uu ka dhashay, maadaa iska celin kara ee reeraha hubaysan xoogga leh? Ina dowlad kaa celina ma jirto, wasiir kaa celina ma jiro, magaalada Muqdisho madaxdeeduna kaama celinayso, laakiin bulshada Soomaalida ee xoogga leh ee sharafta leh ayaa iskaa garab taagaysa. Marka lagu arka adoo toosan, wax toosan ma waayeysid, laakiin dadka institutionada xukuma markayna iyagu toosnayn, fasaadka dhan iyaga ayaa salo ah. Marka dowladdu maxay kaa kaalmayn? Kuwa hubka haysta maxay kaa kaalmayn? Dadka hubka haysta ee mooryaanta loo yaqaanay in badan ayaa jaamacaddan dhiigoodana ku daadiyey, difaacoodana u galo, meeshan ay fadhiyaan. Ma raba magacooda inaan kusoo celceliyo maalin kasta. Saa daraaddeed waxaan rabaa in aan aada u fahamno dadka mu'asasaadka xukuma inay mu'asasaadka qawaaniinteeda u hoggaansamaan yaa dowladnimadu ka imaanaysaa. Dowladnimadu meel cidlaa ma ka imaanayso. Waxaan isleeyahay marka loo yimaado maxaa ka hor yimid Muqdisho University, dhibaatooyin ka hor yimid way badnaayeen. Daba waan idiin sheegnay qawaaniinta marka la fulinaayo in guryaha la seexan waayey, habeeno dhan aan bannaan ka seexanay, guryahana aan ka binay. Yani khalaas, adiga ay lax meel kastoo lagu arko in lagu dilo ay suuragal ahayd. Waa arday sare la eriyey oo qalad sameeye waaye ayaa adiga waxaa weeye intaas oo maalmood aadan gurigaa u seexanaynin. Waa waxyaalo aada iyo aad in loo ogaado u baahan.
Xaqiiqatan xaflada maanta aynu qabanayno waxa ugu muhiimsan ee laga lahaa, danta laga lahaa, waxay ahayd muddadaa dheer ee dhibaatadii laga soo sheekeeyey dalka ee maalinkii Jaamacadda Muqdisho la furaayey aada og tihiin inayna qofna ku fikiraynin jaamacad iyo tacliin, weliba gaar ahaan tacliin sare in dalkeena laga furi karo, oo wararkii ugu muhiimsanaa ay ahayd kolkii jaraa'idka ay kusoo baxday 22-kii Sebtembar 1997-dii, maalinkii ku xigta meesha kaga soo baxday lagu qoray. Maanta waxaa yimid kuwii ugu waalaa dalka, 7dii sano ee dalku uu ku jiray dhibaatadii ugu weyneyd ee dowladdii burburka, kuwii ugu waalaabaa maanta yimid ee ugu been badnaa. Marka kelimaad waxaa jira guddoomiyaha jaamacadda uu ku celcelin jiray waqtiga annagu waa yaryarayn, sidaan is leeyahay. Wuxuu dhihi jiray Soomaalida haddaan ka soo qaaday inay wada waalan tahay, annagu kuwa waalan kuwa ugu roonun baan nahay. Maxaa yeelay tacliim baaban ku fikirnay. Hadday Soomaali la yidhaahdo aan isku waafaqna, Soomaali ma fayoobo, leannu may fayoobeen, waa la hubaa. Ujeeddadaan ka lahayn marka waxaa weeye inaan masiirada ama waxaa la soo maray inaan dib u wada fiirino, dib loo qiimeeyo, annagoo ka jaamacad ahaana inaan dib isu qiimayno, waaba isu soo qiimaynay, waana isqiimayn doonaa, bulshadana aan soo hordhigno oyna qiimayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa ku ammaanay Jaamacadda Muqdisho sida ay ugu qayb qaadatay horumarka waxbarasho ee dalka, asagoona tilmaamay in xilli adag ay u soo dulqaateen inay waxbaraan jiilka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan leenahay hambalyo Jaamacadda Muqdisho. Marka xiga, aabayaashii iyo dadkii aasaasay 20 sano ka hor 1997-dii, in maanta ay u muuqato 20 sano kadib aragtidaas dheer ay lahaayeen fog, weliba duruufaha waagaas lagu shaqeeyay jaamacadaha ku bilaabeen iyo sida ay kaalin uga qaateen una ahaayeen runtii hooyadii soo nooleysay waxbarashada kadib burburkii. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in xukuumaddu ay garab taagan tahay waxbarashada dalka ka jira iyo jaamacadaha dalka, waxauna tilmaamay in hambalyo gaara u dirayo Jaamacadda Muqdisho.
Mahadcelin aan u mahadcelinayo intii iftiinka Soomaaliyeed kor u haysay ee ugu horeysa jaamacaddan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo waalidka aaminay dadkaas lagu tilmaamay inay waasheen, waalidka aaminoo yiri kuwaan waashaanay waxay ii baraya ilmahayga. Waalidkaasna waxaan rabaa inaan ammaan iyo mahadcelin u joojiyo, maxaa yeele haddii ka waxa meesha ku qoray warkiisa dhegaysan lahaayeen, maanta meeshan joogna ma joognay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardaydii ee ayagu dhoofin ee aan qaxin ee aaminay in dalkooda ay wax ku baran karaan weliba duruuftaas adag. Intaasna iyagana inaan u mahad celiyaan rabaa. Marka haddaan mar intaa idhaahdo, waxaan jecelahay guddoomiye inaan si gaara ugu mahad celiyo guddoomiyihii hore oo runtii muxuu ahaa filimka warkiisa waa laga sheegay intaan soo socday ku sifoobay noocaas.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Beesha Carab Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka codsadeen inay beeshaasi u soo celiyaan kursi ay ku lahaayeen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahaa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho Nastexe Cabdiqaadir Xasan ayaa amuurtaasi markale kasoo dirtay Muqdisho.
Isku shaandhayntii dhowaan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa waxaa si cad uga soo horjeestay beesha Carab Soomaaliya oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhaliileen qaabka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu sameeyey golihiisa wasiirada isku shaandhaynta. Waxay sheegeen in laga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha uu matali jiray mas-uul ka tirsan beesha Carab Soomaali, waxaana hadda loo magacaabay beel kale iyadoo aan lagala tashan. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali Saalax Aadan iyo aaqilka beesha.
Oo haddaan nahay beesha Carab Soomaali aan ka cabanayno muxuu ahaa xilkeennii wasiir xigeen wasaaradda arrimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee noogu fadhiyey xildhibaankeenii Cabdulcasiis Saalax Armaan oo noogu fadhiyey ayaa xilkii ayaa waxaa isku shaadhayntii ayaa waxaa loo magacaabay xildhibaankii beeshii Baajuun ayaa meeshii loo magacaabay. Xilkaasna waxaa iska lahaa beesha Carab Soomaali. Runtii markaan taabto taariikhda beesha, waxa waaye beeshu 300 sano ka hor ayay waddanka soo gashay, waxayna ila min muxuu ahaa Zaylac ilaa Kismaayo Intaasi ka soo degtay, muxuu ahaa ganacsi iyo muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa umuur diineedii u timiday, dadkiina wax gaarsiisay. Markii ugu dambaysana waxay gaareen heer ah qayb walba meesha ay joogto, amba ha noqoto Somaliland amba ha noqoto Puntland, inay qabaa'ilkii deganaa ay noqdeen abtii aysin.
Dowladdii Soomaaliya ugu xoog badneed waxaan u malaynayaa waddankan soo martay dowladdii marxuumka Maxamed Siyaad Barre, ilaa waxaan ka gaarnay shanta oday ee waddanka ugu sarrayso golaha sare kacaanka. Waa la yaqaanaa xubintaan ku lahayn, Allah yarxama Cabdallah Faadilaan ku lahayn. Difaaca waddanka dadka ugu horreeyey furinta koowaad galaan ahayn. Maantana waxaa waaye waxaan u malaynayaa in aan dhayalsannahay ama lanagu liiday maanta marxaladda jirto, habka loo kala qaatay kuraasta ama siyaasadda ay marayso. Baarlamaanka markii la yidhaah hal kursiyaan ku leenahay, golaha wasiirada markii la yidhaahna wasiir ku-xigaanaan helnay. Kulleyba waa qadar waana dhacday, horena waxaa waaye uguma doodi jirin mana uga caban jirin, laakiin maanta reer Xamar waxay yidhiin gambar dheer in gambar dheer maa la yidhi, geed hoose geed kor waa u korayna ma ka harayna. Ilahay idinkii saasa loo ogaado. Xuquuqdeenna waxaa maanta waxay ka bilowday in aan dabagalno oo aan u doodnaan diyaar u nahay. Waxaan u soo jeedinaynaa ra'iisul jamhuuriya Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo golaha baarlamaanka iyo golaha sare intaba, inta ay arrinteenna khusayso oo ay ku socoto iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan, in maanta aan dulmana kursigeennii maanta in qolo kale ay ku fadhiso.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale.
Maadaama aan nahay beeshii Carab Soomaali, xildhibaanadii dowladdii federaalka aan ku lahayn hal kursi oo ah xildhibaan, kursigii labaad oo haddana aan yisaynay oo isdhehaynay wasiiraan idin la siinaa, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha markay yimaadaan Carab meeshii waa laga xusaa, aadaa looga ayidaa. Intaan aan dhehaynay waxaan aragnay wasiir ku-xigeen in nala siiyey, wasiir ku-xigeenkii annagoo ku qanacsanaa haddana wasiir ku-xigeenkii na laga sii daba yimid. Waxay noqonaysaa marka dhibaata aad u baahsan. Waxaan dareemaynaa, waxaan isdhehaynay cadaaladaa jirto maadaama madaxweyne Farmaajo uu yimid, ra'iisul wasaare Khayre uu yimid, khawaa'ilada aadka u yaryar waxaan umalaynayna in cadaalad loo cadaalad falayo, laakiin cadaaladdii ma dhicin. Maxaa yeelay Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillahu. Toddoba waxaa jirta Ilaahay harkiisa harsanayso. Waxaa ka mid ah imaamu caadil, nin soo maray madaxtinimo haddana ka cadaalad falay.
Marka waa beel taariikh shariifa ku leh dalkan oo laga soo bilaabo wakhtigaa fog ilaa maanta diyaar u ah inay u dhimato, u halganto, hormarisa dalkan. Waxaan ahayn beel saas u mudan, taariikhdaas leh. Waxaan mudnayn sida aan arki jirnay ama aan dowladihii hore ama dowladdii 21-ka sano dalka maamuleysay doorkii shariifka aan ku lahayn iyo maqaamka aan ka gaarnay kuma noqonayo, horaa loo sheegay doorka shariifka ayaan ku lahayn. Marti kama aan nahayn dalkan, waxaan ahayn dad lagala tashado masiirka dalka, dad badan ay uga maqan yihiin dalkan, uga dhinteen xoreyntiisii dagaaladii aan la galnay cadowgeenna. Marka waxaan leenahay baaqaan halkaan uga soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, oo aan ka sugaynay cadaalad, oo aan islahayn hadduu yimid madaxweynahaas wax badan ayaa dalka iska bedeli doona. Maanta ayaad baarlamaankii Soomaaliyeed aad ku jirtaan, golihii wasiirada xubin ayaad ku leedihiin, inkastoona ku qanacsanayn oon wasiir ku-xigeen keliya haysanay, maantana inna loogu yimaado wasiir ku-xigeenkii oo la dhaho waxaa la siiyey beel kale. Arrintaas ayay beeshu halkan u fadhidaa in ay ka muujiso sida ay uga xun tahay. Nama qabato mudane madaxweyne, nama qabato mudane ra'iisul wasaare, nin dhallinyaro ayaa tahay, mustaqbal ayaan kaa filanaynay fiican, rajo fiican ayaan kaa qabnay, maadaama aad tahay nin mutacalim ah oo dalkan ku dhashay, dadka kale yaqaana, in aad taariikhda akhrisay ayaan rajaynaynay waxa aan nahay iyo waxa aan mudan nahay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kaydka raashinka Somaliland ayaa waxa uu maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo muddooyinkii ugu dambeysay ugu maqnaa dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha hay'adda ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo degay madaarka Cigaale magaalada Hargeysa waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyay safarkaasi. Waxaanu sheegay in muddadii uu halkaasi joogay uu kulamo kala duwan la qaatay hay-ada caalamiya iyo sidoo kale kuwa maxali oo laga leeyahay gudaha dalka Koonfurta Afrika, kuwaasoo ay isla soo qaadeen khasaarihii ka dhashay duufaantii xooganid ee ku dhufatay xeebaha Somaliland.
Maanta runtii waxaan ka imid safar shaqo oo ah dalka South Africa oo aan muddo ku maqnaa. Runtii waa safarkii saddexaad ee intii aan xilka hayay aan dibadda ugu baxo iyo hay-adaha runtii ka howlgala ayaan ujeeddada u weyni si aanu gurmadkii duufaantii dhacday aanu dadka wax ugu weydiino, oo runtii dee raashimo iyo waxaas la geeyey, laakiin inta badan recoverygii ama baahidii guud, maadaama uu khasaaruhu aad iyo aad u ballaadhnaa, runtii inaanu u weydiino. Waxaanu la kulannay runtii hay-ado fara badan baanu la kulannay oo kala duwan, oo kuwa international iyo kuwa South Africa laga leeyahayba. Waxaana ka mid ahaa runtii hay-adda MSF baa ka mid ahayd oo runtii dalka ka guurtay. Waxa ay aqbaleen inay Somaliland runtii soo degaan, wafdina ay dhaqsa'ana runtii ay u soo diraan, iyagoo howlo fara badan dhulka runtii ka qaban jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa oonu la kulannay hay-ad la yidhaahdo Islamic Relief, madaxdeedii u sarreysay baan runtii la kulannay. Iyaguna waxa ay runtii naga aqbaleen inay deg deg u soo diraan assessment lagu eegayo baahiyaha degdega ee jira, annagoo baahiyaha dalka oo dhan runtii khaasatan duufaantii si ballaadhan uga warranay. Sidoo kale waxaanu la kulannay qolo la yidhaahdo, hay-ad la yidhaahdo Polokwane Islamic Foundation oo gobol Polokwane la yidhahdo runtii degan oo dalal badan runtii ka shaqeeya. Iyaguna waxa ay aqbaleen runtii inay wax badan inala qabtaan, ballan deg degana runtii waa inala galeen inay dhaqso u yimaadaan dalka. Sidoo kale waxaanu la kulannay dowladda South Africa oo aanu doraad runtii la kulannay, iyo hay-ad la yidhaahdo Gravitas oo dhinaca disasterka iyo aafooyinka u qaabilsan. Hay-adda disasterka ee dowladda South Africa aanu runtii la kulannay, madaxdeedii si wanaagsan bay runtii noo soo dhoweeyeen. Waxaanu uga warannay oonu ribood qoraala iyo afba ku siinay xaaladda runtii dadkaa duufaantu ay ku dhacday iyo abaarahan runtii soo noqnoqonaya dalka. Waxay noo ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan, runtii ay wax weyn ka qaban doonaan, wafdi deg degana runtii ay muddo kooban ay ku soo diri doonaan. 24 Channel madaxdeedii baanu la kulannay sidii ay Somaliland u advocate garayn lahaayeen doodo fara badan oo ku saabsan qadiyadeenna iyo xaaladda dalkeenna iyo baahiyaha ka jiraba runtii sidii ay uga shaqayn lahaayeen runtii. Taasna runtii waa ay aqbaleen, iyo waqtiyada runtii doorashada inay wariyayaal inoo soo diraan oo halkan ay runtii ay yimaadaan. Sidoo kalena madaxdeenna iyo xukuumadda ama axsaabba ha noqotee inay siiyaan platform doodaha iyo differenceka, farqiga runtii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya inay inoo advocate gareeyaan. Taasna si fiican baan runtii tababarana ay mustaqbalka siiyaan runtii saxaafadeenna Somaliland. Taasna runtii si fiican baan iskugu afgaranay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu kariim inuu noqdo socdaalkaasi mid khayr badan oo wax badan runtii. Annagu dadaalkaan ku jirnaa waxa weeye inaanu runtii ciddii kasta ee wax laga heli karaba aanu u tagno.
Safarkani uu gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Somaliland ku tagay dalka Koonfur Afrika ayaa noqonaya safarkiisii saddexaad tan iyo intii loo magacaabay hay-adaasi ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa. Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa Kalsan TV, studiisa magaalada Hargeysa. Dalka Mareykanka ayaa xayiraad cusub waxa uu kusoo rogay dalka Iiraan, waxaana cunaqabatayntaasi cambaareyn xoogan ay kala kulmeen qaar ka mid a xulafada dalkaasi uu leeyahay. Sidoo kale waxaa si weyn looga dareemaya cunaqabatayntaasi uu Mareykanka kusoo rogay Iiraan suuqyada kala duwan ee dalkaasi.
Xayiraadaha cusub ee Maraykanka kusoo rogay dalka Iiraan ayaa soo jiitay cambaareyn caalami ah, balse cunaqabataynta ayaa u muuqata miduu saameynteeda aada looga dareemayo gudaha dalkaas Iiraan. Midowga Yurub ayaa sheegay inuu doonayo inuu ixtiraamo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan ay la gelayaan quwadda caalamka. Tallaabooyinkan cunaqabataynta ah ayaa lagu hakiyey sanadkii 2015 kadib markii heshiiska nukliyeerka ay xukuumadda Tehraan la gashay quwadaha caalamiga ah, balse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay Iiraan ka badbaadi karto cunaqabatayntan haddii ay joojiso horumarinta ay ku hayaan hubka nukliyeerka. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, Trump ma awooda inuu reer Yurub uu ku khasbo inay ka baxaan heshiiska Iiraan oo ay maraan wadamada Washington? Cashtax Maxamed Kriyaad, Kalsan TV.
Aniyaa kumanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Arhoyseeyihe arhoysey dheheen anasaan iri asixow yiri asi aasaay tiri oo mayleyiin.
Xayti xew yidhi, xay dhaheen, xaw qaatay, may dhaheen, xay tahay, may ertay, ku joog, xaa ku raaca.
Wareedha tiri iyo may ertay aniga ha iiga dhiginina laba luuqadoode. Waa Soomaali may iyo maxaa tiribe maxaad akhbaar haysaan?
Nimanyow, anigu waxaan rabaa Gaalkacyo in Hargeysa loo raro, Hargeysana Gaalkacyo loo soo raro, si bulshadu isu dhex gasho.
Inta kalena ma horay joogayaan?
Adeerayaal, Somalilan waa qaran, Hargeysana waa u caasimad. Adeer, waxba la soo rarmay, halkeedii joogaysaa adeerna, nabadgelya.
Muggaan waxaas maqlaa madaxu i xanuuna.
War nimanyo, war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Khayr waxa uu ka qayb galay munaasabaddii lagu heshiisiinayey dhinacyada isku haya South Sudan. Kadib waxa uu khudbad u jeediyey oo ula hadlay Salva Kiir oo madaxweynaha Riek Machar mucaaradka ah. Waxa uu yidhi: Soomaaliya diyaar bay u tahay inay South Sudan taageerto, ciidan iyo hub iyo wixii aad nooga baahataan diyaar baan idinla nahay. Waxaan idinla garab taagannahay inaan idinku ilaalinno qarannimadiinna iyo inaad noqotaan dal isku filan.
War South Sudan ciidanka xasilinta la geen rabaa miya?
Wariya misaar madii mooradii oodo mooro kale oodase.
War horta intaan wax kale la gaarin, balna inaad ninkaas wuxuu ku hadlay horta fasira.
Kuumadda Xasan Cali Khayre kuumad ka mucaarad neceb weligay ma arag.
Adigu mucaaradkaa soo hor jeeda ma jeclaa laheed?
War xukuumadda Xasan Cali Khayre bil kasta mushaarka shaqaalaha way bixdaa niyo.
War fadlan ku shubo maa noqotay. Minaad rabtana waa kala bixi kartaa.
War heedhahay, may maqlaysaan? Waxaan dhegaystay nin amiira oo Shabaab ka soo goostay.
Adigoo ah.
War waa lagu taabtaa warka dhex gelin, maxaa ku dhaca adiga? Intaa waxaa dheer, amiirku wuxuu yidhi: amiirkii iga weynaa baan soo dilay saan uga soo baxsado.
War niyow, ninka ma bireeyey mise caadi buu u dilay?
Dil waa dile ay qasin. Waxaa iila yaab badnaa buu yidhi xaflad lagu xusayo qaraxii Soobe oo kun iyo samti ku dhimatay.
War ninkii ka sarreeyey hadduu soo dilay, yaa ka sarraynaya?
War nimanyahow, xafladdii lagu xusaayay qaraxii Soobe ma hilbadadeed baa lagu cunayey?
Maye, dhiig dadaa lagu cabaayey.
War waxaan la yaabay, nin kastoo soo daala waa soo dhibaa.
War hoy, warsiin sheegoy, madawiinageen Koonfur Galbeed aaw Shariif jimahoob ilaahay imrinii deersi ino madawiine ee hanis sharaxa doona niman juug juug leeyingna wal sheegay oo anwiinye awrowow Mansuur aaw Shariifna goradaasana gurumbiika jirta walanki baalis dhiig dhiiga kaar yaawey laga siiyay waana ka taqlusi doona.
War nimaanu ninka warkiisa ma fahmee, ma wuxuu yidhi Somalilan baa la aqoonsaday?
Maye, waa la ilaabayow leeyahay.
War nimanyan, waxaa la yidhaahday magaalada Baydhaba wax single father ah lagama ogola.
War ununa aayo haye, wallaahi eedasa ka eri.
War nimayo, nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban baan maqli jiray. Wixii xil laysku qabsanayey oo muran dhacayay, baawar laysku haysto, maantay iila darray. Carabtii Soomaalidaa shirtay maanta, waxay yidhaahdeen kursigeennii baa xoog lagu qaatay, wasiir ku-xigeen baan lahayn, dulmi baa dad kale lagu siiyey.
Ana may dheega jiray libaa hooba dagoowa erinjira kada dheelasa dheega jiri. War madi isan danletiinna annaga Soomaali baan nahay, dhalashadanadana waa Carab, Carab baan salka la galnaa iyo eraasan. Mado kalena wariya Carab baa tahay, maxaa iga qaadi kartaa iyo eraasan maaha. Wariya walaagaas agle mee iska bedelo agligaas.
War Soomaaliya Jaamacadda Carabta ay ka mid tahay.
Arabtiya ka oohiyo haytana wal isku erahe.
Aryaadhaha, wax ma ogidiina lugtaaney ninba marku qaad aan maqli jira. Waxaa la yidhi Kanada iyo Sacuudiga ah iskhilaafay. Soomaaliyana waray soo saarto, waxay tiri ununku Sacuudigaan la safannahay oon la jirnaa. Mugga Sacuudiga waataan la dirirnayow Imaaraadka la safnaaye, goormaan haddana Sacuudiga naftirkiisa haddana la safannay?
War Qadar xidhiirkii ma loo gooyey haddii Sacuudiga lala saftay?
Yay ku xidhiirsanaa jirta ewel.
War Qadar Kanaday la safatay nimanyo.
Wallaahi bilaahi walyaab leewu arabna la safadaasan haani hoostiinka noolna kursis yoo hoogasan maaha afii idin isdiidiyu.
War safiirka Kanada Sacuudiga u joogay nin Soomaali uu ahaa, waana la ceeri. See Sacuudiga ula safanaysiin?
Now war idinku haddaa Sacuudi la safateen, annaguna Kanadaan la safannaa.
Maye, hug maxaa jirta mahemaha kalaan rorgaa.
War Cabdullow, eeyaha dadka ku cunay Jawhar oo la sheegayo maxaa ku dhaca? Maxay ka rabaan dadka eeyuhu?
Iyo meeskaba doofaara ku qubaystay xaan looga dhicin.
War dawladda aan walaalaha nahay ee Turkiga hore waa kuwii ciidamo noogu tababaray, haddana kuwa cusub.
Cusub ay noo tababareen ayaa tababar loo soo xiray.
Dowladda walaalaha nahay ee Turkiga iyo hatalatin geeradna may lahaytana dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti, waana inoo elektareyli safateeno Jabuuti shanameediya ka dareertan ogdin.
Warnimayo, ani su'aal baan qabaa. Ciidamadeena marka tababarka loo soo xirayo waa kuwan heesaha waddaniga si fiican u xifdisanaya qaadaya. Markay Shabaab la dagaalayaan talow heesahaasi ma qaadaan?
War dogunya walmaoshiidi hees arbeeda qaadayaan waana nashiida iyo leere.
Aryaadhaha Cabdiilay waa kii dhihi jira anigu Etoobiyaanaan ahay, Soomaaliyana walaalaan nahay. Mahuu ku xidhan yahay yaa yaqaan.
Cabdi Iley xalay maba seexanba, madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ayuu xabsiga kula sheekaysanayey.
War niman yahow, Somaliland iyo Etoobiya waa laba dalo walaalaa ee heesku dirnay kala tageen imaadeeryaa.
Ninkuna majaarka aan nahay, Itoobiyana walaalka ay yihiin waran hayda mudeen.
Oday Cabdulle gacanteedu ku bixi doonaa.
Adiguna lugtaydaad ku baxe.
War Cabdi Iley dirgix ma loo qaaday dhaantadii aayadoo Qalbidhagax goday loogu tumay?
Batanaana aa loo qaaday.
Ma dhanaansadahe.
War dirgaxna looma tuman, dhaantan looma qaadan. Sirartii Qalbidhagaxa toos loogu wareeji.
Boowe, Boosaaso howlgal weyn baa ka socda kadib markii la dilay maareeyihii shirkadda Goolis.
War waa hawlgalayeen, hadday soo qabanayaan. Maxaa adiga warkaas ku geliyey?
War ninkaad sheegaysaan Shabaab waxay yidhahaan annagu ma dilina, yaa dilay horta ninka oo laga howlgelaya?
Weligay Shabaab oo dil inkiraaya ma arkinoo tanaa ii kooba.
War markay wax qarinayaan waa inkiraan qaraxyadii Shaamow iyo Soobaba ma sheegan.
Waryaada, shanta qaaradood oo adduunka dad sheekaysto nuuciina waa laga soo waayey. Balaaya caqliga idinka mayrtay, ordaha naga taga waryaada.
Ar halkaanu Kismaayow ku raaya inuu joogo oo laga mamnuuca dadku inay wada sheekaystaanba.
War sheekaysan mise nagada usha aad fiiqayso indhaha naga geli.
Baa tahay warrow, warrow baa tahay warrow.
Waaryaalen adeer, maanta gurba garba gurbaada wadeeni adeer, meesha ku kala taga.
Ku dhufo waryaa, ku dhufo.
Waryaadii bahas baa.
Kaan iga tag, iga tag, tagoogaa ka biyo gashee.
Waagaag daawadaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa warkeenii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo xilligan idinka imanaya stuudiya TV-ga ku leeyahay Hargeysa. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawuda, anigii asxaabtayga la qayb qaadatay soo tabinta iyo diyaarinta warka. Waxaan idiga tegaynaa inta aynu warkan warka xiga kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.